Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qaybta, guud ahaan mas-uuliyiinta, isuduwayaasha, nabadoonnada, muqaasha iyo martisharafta ka soo qayb gashay shirkan. Wuxuu ku saabsan yahay hawshii ku saabsanayd wacyigelinta cudurka COVID-19 ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Muddadan ay ka soo shaqaynayeen guddiga la dagaalanka cudurka COVID-19 ee gobolka Bari iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii kale ka yimid Garowe. Qorshahaan oo soo socday muddo 2 maalmood ah, waxaan halkaan ujeeddadiisu ay tahay in maanta halkaan laga furo in bilaabato wacyigelin baahsan oo guriguri iyo suuq iyo xaafad iyo meel walba gaadha, gaar ahaan degmada Boosaaso oo ah degmada ugu populationka badan guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan gobolka Bari, islamarkaana cabsi weyn laga qabo khatarta cudurka COVID-19 inay dhibaato weyn ay geysato. Ujeeddada marka shirkani maanta wuxuu yahay in halkaan laga baahiyo go'aamadii ka soo baxay guddiga COVID-19 iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey campaignkan. Go'aanadii ay soo saareen guddiguna sidaan ayuu u dhignaa. Xafiiska guddoonka gobolka Bari, ku dhammaan dadweynaha bulshada gobolka Bari, og wasiirka, og taliyaha qaybta, og guddoomiyaha degmada Boosaaso, og wasiirka caafimaadka dowladda Puntland. Ujeeddo: go'aanada guddiga la dagaalanka COVID-19 ee gobolka Bari. Iyadoo la tixgelinayo culayska iyo khatarta caafimaad ee ka jirta gobolka Bari, gaar ahaanna magaalada Boosaaso, ee uu sababay cudurka COVID-19, waxaa guddigu uu soo saaray go'aammada soo socda. Kow, dhammaan waxaa la joojiyey isu imaatinka ama kulammada dadweynaha, sida xafladaha, shirarka, aroosyada iyo wixii la mid ah. Wixii shirar ah ee laga maarmi waayena waxaa lala socodsiin doonaa guddiga si loo marsiiyo habraaca ka hortagga cudurka COVID-19. Labo, waa in qof kasta uu xirto afxirka ama afsaab ama face mask, hadba sida aad u taqaanid, qofku meel kasta uu marayo iyo ama baabuur ha saarnaado ama ha lugeeyo. Saddex, qof kasta oo laga helay cudurka COVID-19 isla markaana lagu arko bulshada dhexdeeda isagoo dhex jooga, waxaa loo gudbinayaa laamaha amniga, islamarkaana waa la xirayaa. Afar, dhammaan shirkadaha iyo darawallada gaadiidka dadweynaha waxaa la farayaa in aanay qaadin qof aan xirnayn afsaab ama afxir. Shan, dhammaan goobaha ganacsiga ay ka mid yihiin meheradaha, hoteelada, bakhaarada, suuqyada laga dukaamaysto, goobaha isgaarsiinta, xawaaladaha, bangiyada iyo goobaha lagu kulmo iyo wixii la mid ah, waxaa la farayaa in ay ilaaliyaan go'aannada caafimaadka, waana in aanay soo gelin qof aan wadan afxir ama afsaab, hadba sidaa u taqaanid. Nambar 6, dhammaan meheradaha ganacsiga iyo xafiisyada dawladda waxaa la farayaa in ay keensadaan faradhaq leh saabuun ama jeermisdile. Toddoba, dhammaan maamullada masaajidada waxaa la farayaa in la xidho goobaha weysada iyo musqulaha, masaajidkana aan loo oggolaan qof aan wadan afxirka, lana joogteeyo kala fogaanshaha masaajidka gudihiisa. Siddeed, dhammaan goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, macaahidda, dugsiyada qur-aanka, dhammaantood waxaa la farayaa in laga isticmaalo afxirka lana ilaaliyo kala fogaanshaha ardayda dhexdeeda. Sagaal, dhammaan goobaha caafimaadka, public iyo private, waxaa la farayaa inay yareeyaan booqashada bukaanka dadka u imanaya dadka looga shakiyey cudurka COVID-19 oo aanay u oggolaanin wax ka badan hal qof. 10, waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta garoommada kubadda cagta in aan loo oggolaan inay soo galaan inta ciyaaraysa maahe cid kale oo daawanaysa. 11, dhammaan ciidamada jooga baraha kantaroolada Waxaa la farayaa inay hubiyaan gaadiidka dadweynaha sida in ay xidhan yihiin dareewalka iyo bulshaduba afxir ama afsaab. Fulin wacan. Warqadda waxay ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Bari, gaar ahna guddoomiyaha guddiga COVID-19 ee gobolka Bari. Waa mahadsantihiin.
Caafimaadka, gudoomiyaha, cafan, gudoomiyaha dhalinyarada shaqaynaysa, bahda caafimaadka, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, kulankeena maanta waa kulan baaxad leh oo ballaaran oo ku saabsan wacyigelinta cudurkan la yidhahdo COVID-19-ka oo muddo soo socday, wacyigelintaas oo muddo soo socotay. Waxaana noo yimid wafdi oo hogaaminaya wasiirka caafimaadka iyo xildhibaan Axmed Daad, iyaga oo noogu yimid inay nagala qayb qaataan wacyigelinta aanu ka wadnay gobolka iyo degmada. Gobolka iyo degmadu waxay wadeen wacyigelin ballaaran oo dhammaan bulshada laga wacyigelinayo cudurkan COVID-19-ka, sidii la isaga ilaalin lahaa, sidii loogu taxadari lahaa, sidii qofku tallaabooyinkii iyo tilmaamihii qofka uu raaci lahaa. Wacyigelintan muddada socotay oo ay naga soo qayb galeen waftiga uu wasiirka hogaaminayo way sii ballaaratay, waxaana keenaya in juhdi intaa ay dal intaa la geliyo cudurka baaxaddiisa keenaysa. Cudurku waa sii fidaya waana soconaya. Waxaa loo baahan yahay inaan laga daalin marka ugu horraysa. Waxaana kula dardaarmayaa in bulshada loo adeego oo aan laga daalin wacyigelinta bulshada. Bulshadu waxay rabaan wax wax u sheega, waxay rabaan wix sheeg kadib haddii wixii qaadan waayaan in lagu khasbo. Mararka kale marar bay waajib tahay khasabka qofka in dantiisa lagu khasbo. Shacabku waa sahashanaya inta badan. Fariimaha aan dirayno waxa weeye cudurka shacabku yay sahalsan. Sahal maaha cudurkaani, waa aafad dilaa'a weeye. Hadda waxaa la sheegayaa oo Ingiriiska laga sheegayaa kaysas hadda muddo la waday oo hadda 500 dhaafaya oo ah cudurku inuu 6 saac qof u dilaayo. Waa nooc hadda cusub oo hadda muddadan wuu jiray, laakiin haddana waa ka muuqataa deegaamada aynu ku noolahay. Cudurka dhimashadiisu way jirtaa. Dadka hadda la xanuunsana way jiraanin, isbitaalladii waa furan yihiin, oksijiintii way taallaa, karantiinkii qaybtii dadka uu soo rito laga helo la jifinayey waa furan yihiin, waa shaqaynayaan, xarumaha caafimaadku dhammaan waa shaqaynayaan, wacyigelintuna waa soconaysaa. Bulshada waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan wacyigelinta dhammaantood. Wacyigelintu kuma koobna cid gaar ah, kuma koobna maamul, kuma koobna dowladdeenna, kuma koobna qof gaar ah. Isimada, cuqaasha, nabadoonnada, hooyooyinka, waxgaradka, macallimiinta, ardayda jaamacadaha, iskoolaadka, haweenka, bulshada oo dhan waxaa laga rabaa in loo istaago wacyigelin. Haddaynaan wacyigelin u istaagin cudurkan wayna leynayaa. Ilaahay cudurkaan naga badbaadiyo, laakiin waxaan kula daarmayaa oo kula talinayaa in loo hoggaansamo awaamiirta hadda la soo saaray. 11 qodob baan filaya inay yihiin oo amar ra'a baa la soo saaray. 11-kaa qodob wacyigelinta ummadda la gaarsiinayo lagu wacyigelinaya waxay soconaysaa 3 cisho soconaysaa, 3 cisho. Maalinka sabtida ah wixii loo gaaro waxaa la qaadayaa awaamiirta hadda la akhriya fulintoodii. Cid kasta oo wixii lagu heshiiyey oo awaamiirta qodobadaasi jebisa, tallaabada hadda la sheegay baa laga qaadaya. Waxaana keenaya in sidaa la sameeyo oo ay dowladdu go'aamada soo saarto, waxaa looga fursan waayey shacabka in laga badbaadiyo xanuunka dilaaga ah. Waana waajib weeye, qof walbana waajib bay ku tahay. Hadalka waxaan uga baxayaa intiisa badan guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada iyo madaxda iga dambaysa. Waxaan si gaara ula daarmayaa bulshada reer Boosaaso. Waxaan leeyahay taxadara oo ka taxadara cudurka dilaaga is ilaaliya.
Gudoomiyaha gobolka, Gudoomiyaha degmada, isuduwayaasha iyo xildhibaanada kale, isxilqaamayaasha bulshada, Oo noocyo badan isugu jira, rag iyo dumar, saxaafadda, ciidamada, dhammaan waxaan ku salaamaya marka ugu horraysa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa haddee warku waa iska dhan yahay. Intii madaxdii iga horraysa ay tiri, guddoomiyaha degmada iyo isuduwihii baa warku dhan yahay. Waxa laga hadlaayo waa xanuunkan COVID-19 oo waxa weeye soo labakacleeyey. Sannadkii hore waa la garanayaa bulshadu meeshii la marayey iyo jawaabihii aan ka bixinnay iyo saan dadkeenna uu wacyigelintu u socotay. Sannadkaanna waa kii oo soo cuslaaday. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadkii waday oo horay u waday wacyigelinta, maamulka gobolka iyo degmada, shaqadii ay ku jireen oo ahayd inay dadka waxa weeye ummadda u sheegaan cudurkan iyo wuxuu yahay, iyo bahda caafimaadka gobolka Bari. Haddana waxaa yimi wasiirka iyo xildhibaanku. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, biyo fadhiya biyo socona ayaa qaada. Waxa keenay culayska waa xanuunka iyo dhimashada iyo dhibta timi wey. Haddee dadku waxaa la rabaa inay arkaan war dhimashada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, habaarku waa laba keliya, waa dhimo ama noolow. War ma dhimo in sugaynaa, dhimo miyaan sugaynaa? Maalin walba waxaa la hebel baa la sidaa, afar baa la qaaday, shan baa caawa la sii wadaa, karoonaa dilay, sambabkaa istaagay, naqaskaa ku dhegay. Wuxuu talooyinka uu bixiyey wasiirka iyo bahda caafimaadka waxay sheegayaan simbali in laga hortegi karo. Marka hore dhimashada Ilaah baa haya, laakiin maxaa laga hortegi karaa weeye jawaabihii halkan laga bixinayo wey. Waxaan annagu ku shaqaynaynaa oo ciidamada faraynaa sida warqadda ku caddaydba, wacyigelinta saddexda beri waxaa ka hore ka dambeeya inaan tallaabooyinka qaadi doono warqadda laga akhriyo. Waxaa muhiima in talooyinka iyo wacyigelinta loo dhega nuglaado. War waxa laga hadlayo waa shakhsiga, waa qoyska, waa bulshada, waa isu imaantinka, intaba in qofku uu isagu ku wacyigashan yahay la rabaa. Waxaa la rabaa face maska in la xiran yahay. Weliba bahda gaadiidka iyo dadweynahan ugu baaqaya, dadka gaadiidka qaadaya, suuqyada la isugu imanayo, face maska in la xirto, in la kala fogaado, in tallaalka la qaato. Haddaan qofku istallaalin, khatar buu ku sugan yahay, khatar buu ku sugan yahay, sababtoo ah waxaa lagaa tallaalayaa inaa cudurka iska difaaci ka dhow wey. Waxaan inin sheegaynaa, annagu waa istallaalay, first one, anigu waa istallaalay, qofkii ugu horreeya baan gobolka Bari istallaalay. 100% waxaan dareemayaa inaan caafimaad 100% ahay, in aniga uu kor u kacay waxa weeye difaacaygu baan dareemayaa. Marka waxaan leeyahay dadku ha ka faa'iidaysteen. Waxaan kaloo faraynaa sabtida laga bilaabo wax kasta oo dhaqdhaqaaqaya waa la joojinaya. Gaadiidleydu ma marayaan waddada haddaysan dadka maasti u soo xidhin, dad la garan karo oo qaadista ku habboon aysan qaadin. Maaha dadka dhan inaa ka buuxiso cudurna dadka isugu keento maaha. Qodobka kale wuxuu yahay magaalada dhexdeeda kuwa ka shaqaynaya waxaa la rabaa dadka inay maasti u xidhaan oo aysan iska wada gurin, oo hooyooyinka adeegga doonanaya intay suuqa cudur ugu ridaan inay guriga geeyaan oo hadhow meel la geeyo la waayo, laga aqbali maayo. Waxaan kaloo tallaabada ku habboon ka qaadaynaa, wasaaradda caafimaadkana ka sugaynaa dadka ay noo soo gudbiso oo xanuunka qaba. Waxaan u diyaarinay meeshii lagu xidhi lahaa oo aysan dadka kale lagu xidheen baa loo diyaariyey, horaa laga qabanaya. Keliya waxaan sugaynaa qofkaasu xanuunkaasuu qabaa, dadkuna ku dhex jiraa. Qof xabad la dhacay weeye, yaa xabad la soo rido qof la dhacay weeye. Midda kale oo ku jidhay qoraalka oo iyadana aad la rabo inay uga taxadaraan bareefad iyo dawladda kuwooduba, dadka xanuunsanoo cudurka qaba inaan loo tegi karin. Sifaha loogu tegi karana uu yahay dad qaba wixii loogu talagalay, qalabkii qaba, baalkii qaba, aan u tegi karin. Ma aha qofkaaga iyo ehelkaaga iyo rixinkaaga inaad waxa weeye adugu cudur kale ka sii qaaddo gurigii ku celiso maaha. Waa inaad ilaaliso naftaada iyo dadka kaa dambeeya weeye. Qofkaanna waxaan Ilahay uga baryana markaa inuu ka kaco, laakiin haddaad madaxa ka taabato, caloosha ka soo taabataho, waxa weeye guriga ku noqoto, xanuunkii waa sidaa weeye. Tallaabada ay bixinayaan bahda caafimaadka iyadaan qaadanayna. Dadka waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan. Habeen kasta afar iyo shan baa la sidaa, waan diiwaan gelinaynaa. Waa wax naxdin le weeye, waana waxaa ka hortegi kardho. Ilaahay baa badbaadada le, laakiin waxaa le face mask xiro, kala fogow, waxa weeye istallaal simbali wey. Intaasaan ugu baaqaynaa. Amaamirtaasuna waxay dhici doontaa Sabtida. Nin walba inuu kusoo baraarugaa la rabaa, nin soo gelaya iyo nin baxaayo. Xagaabaxdaa la gaaray, xilliga xagaagaa soconaysa.
Dhammaan ugu horreyn wasiirka iyo xildhibaanka iyo dhammaantiin, salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, hadde hadal badane ma jiro. Waa intaa go'aammada la akhriyey, 11-ka qodob oo guddiga ka soo baxay. Maanta halka waxaan ku daahfuraynaa wacyigelin xooggan oo ku saabsan cudurka COVID-19. Waad la socotaan, cudurkanu dhibaatooyin badan buu bulshada ku hayaa. Haldoorkii buu dhammeeyey, dadkii buu dhammeeyey, dhibaataduina ku haya waad la socotaan, gaar ahaan labadii biloodoo lasoo dhaafay. Waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo dhallinyarada, gabdhaha, nabadoonnada halka taagan ee qorraxda taagan ee isu xilqaamay inay wacyigelin bulsho ay sameeyaan. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan. Sidoo kaleeto hadda dawladdu go'aamo badan bay soo saadhay. Waxaa mooddaa weli dadku inay ka dhiga adaygayaan. Xalay waxaa lai sheegaya masaajid nin wadaada ka hadlayo oo leeyahay, "War waxaa la sheegaya waxba kama jiraane, isu dhowaada." Waxaan leennahay, war dadka halliginina. Wadaadkaasoo kale waxaan leennahay, kitaab gaab baa tahay, diintaan waxba ka aqoon. Sababtoo ah diinta dib u raac, diintu waxay dhigayso dib u raac. Xilligii daacuunku dhacay, Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu, culimmaduna doraad halkay ka sheegeen, magaalooyinku ka dilaacay in la galana waa la diidey, in laga baxona waa la diidey, halkaasaa la gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay, ummadda yaan la hallagin, ha la kala fogaado. Cudurradan waa cudurradii nebigu calayhi salatu wasalaam yidhi ha laga ducaysto. Waa cudurrada safmarka ah, dhibaato badan bay leeyihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuuna ka dulqaado. Dadkana waxaan rabnaa dadka cilmiga leh in wax la weyddiiyo. Ilaahayna qur-aankiisa waa ku sheegay, wuxuu yidhi, "Weyddiiya kuwa cilmiga leh." Marka annagu ma rabno dad aan cilmi lahayn in wax la weyddiiyo. Waxaan rabnaa dadka cilmiga leh in la weyddiiyo. Culimmada diintu way ka hadleen doraadna, halkay wada joogeen dhammaantood, wayna caddeeyeen cudurkan inuu halis yahay, go'aammada soo baxayana in la qaato caafimaadka iyo diintu bayna faray.
Raxiim, alxamdulilah.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga COVID-19, halkana wasiirka caafimaadku jooga, guddigana halka joogaan, taliyuhuna waa hadlay. Arrinta maanta waxaa nagala wareegay taliska qaybta boliiska. Awaamirtaas in la fuliyo oo cid alla iyo ciddii fulin weyda sharciga la hor keeno, sababtoo ah waa badbaadada ummadda, waa badbaadada shacabka. Waad ogtihiin haldoorkii iyo dadkii uu ina ka dhammeeyey. Maalin walba taga qabuuraha. Iyo dad badan oo kaleeto oo aad u fara badan oo haldoorkii bulshada, nabadoonno, dhakhaatiir, odayaal, cuqaal, bulshadii oo dhan buu haleelay. Waxaan leenahay, ummadda yaan la hallagin, awaamirtana ha la fuliyo, ciddii fulin weydana sharcigaa la hor keeni doonaa. Maantayna waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada halka taagan dhammaantood ee u diyaarsan inay ummaddooda wacyigeliyaan, dhallinyaradii jaamacadaha, dhallinyaradii magaalada, ganacsatadii, nabadoonnadii, hablihii, haweenkii, saxaafaddii oo saa u taagan ilaa iyo afartii beriyo lasoo dhaafay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inta dhimanna inay timaaddo oo si mutadawacnimo ay u shaqayso, sababtoo ah hawshani waa hawl qaran wey, hawl qaran wey. Waxaan rabnaa hawsha qaranka nin walba waa u taallaa, nin walba waa inuu ka qayb qaataa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo mar walba dadaalkiisa iyo juhdigiisa ku bixinaya iyo golaha xukuumadda sidii cudurkan looga hortegi lahaa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo hoggaaminaya wasiir Jaamac, oo aan hadda qiyaasayo afartii bilood oo hadda la soo dhaafay, sannadkii cusbaa markii sannadkii hore laga tago, waxaan u malaynayaa labadii asbuucba wasiir Jaamac laamiguu soo saaran yahay, laamiga kama dego. Marna Garow uu sii socdaa, marna Qardho, mar Gaalkacyo, mar magaalooyin kaleeto Puntland. Waxa uu intaa waddooyinka u marayaan waxaa weeye sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wasiir. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo tiimkiisa oo.
Oo runtii ayaamihii dhoweyd shaqo aad u wanaagsan magaalada ka waday, ayna muuqatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guddoomiye, dhammaantiin wasaaradda caafimaadka, dhallinyarada, Xildhibaan Axmed Daad oo halka nala joogo oo isaga laftigiisu safarka u soo galay wacyigelinta. In alla iyo intii ka qayb qaadata way mahadsan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, qorrax baa la taagan yahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaah mahadle subxaana. Gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro mutadawiciinah iyo dhallinyaro iyaguna meediyaha ah iyo madaxdii gobolka, wafdigii wasiirku hogaaminayey, waxaa maanta kambeynkan ballaaran iyo dadkan farax badan isugu yimaadeen inaannu in la kiciyo oo la labalaabo dadaalkii ay wadeen gobolka iyo degmadu ee ku saabsanaa hakinta iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19. Runtii aad baan waxaan ugu mahadcelinaya madaxda gobolka iyo kuwa degmada sidii ay horey shaqada ugu wadeen iyo siday hadda annaga noogala shaqeeyeen inaan shaqada sii labalaabno. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada iyo gabdhaha mutadawiciinta ah ee sida voluntary-ga ah u soo diyaargaroobay, horeyna ugu shaqaynayey inay xanuunkan dadkooda iyo dadkooda ka badbaadiyaan intii tabartooda, wacyigelintana dhiirigeliyaan. Kana shaqeeyaan dadkooda in la gaarsiiyo fariinta caafimaad ay soo saartay wasaaradda caafimaadku. Walaalayaal, muhiimadda horta ololaha kani wuxuu yahay in dadku fahmaan xanuunkaanu halista uu leeyahay, dhibaatada uu dadkeenna ku hayo, haldoorka uu ina ka laynayo. Marka intaa la fahmo, waxaa ku xigta in la qaato tallaabooyinka caafimaad oo ay ugu horrayso in dadku kala fogaadaan, in afxirka la qaato, in goobaha laysugu yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaannu maanta halkan ka daahfurro ololihii wacyigelinta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Wacyigelintu waxa ay ku saabsan tahay, sababaha loo sameeyey, waxa dadka laga rabo, waxaasoo dhan waxaa ka sheekeeyey madaxdii iga horraysay oo waxaan ku noqonaya hadda ma aha. Keliya waxaan leeyahay wacyigelintu waxay ku salaysan tahay ka hortagga xanuunka. Intaynaan xanuunsan, intaynaan oxygen u baahan, intaan dhakhtar layna dhigin, inaynu islaalinno. Waxaana ugu muhiimsan saddex waxuun inaan samayno: tallaalkii inaan dardargelinno oo magaalada yaalla oo bilaashah, shaqaalihiina diyaar u yihiin. Waxaa kaloo u baahannahay in maaskiga oo awaamiirta ku jira, afxidhka in la xidho haddii lahaydno qof kastaa xidho, iyo kala fogaanshaha. Saddexdaas halkudhig ayaa horta wacyigelintan ugu muhiimsan oo ay ku salaysan tahay. Runtii aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda Puntland, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore madaxdii heer gobol iyo heer degmo ee labadii maalmood ee aannu soo dhaafnay sida aan daalista lahayn noola shaqeeyey, iyo dhallinyarada mutadawiciinta ah ee haddeer qorraxda u taagan inay dadkooda wacyigeliyaan, iyo dhallinyaradii hore u shaqaynaysay ee hadda halkan qaar.